Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Maraykanku duqeyn dhanka cirka ku dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Sawaaxiri. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isagu oo amar ku bixiyey howlgalkaasi oo Sabtidii ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Ayman al Sawaaxili uu ahaa ku-xigeenkii Cismaan binu Laden, islamarkaana uu aada ugu lug lahaa weerarkii 11-kii bishii Sebteembar ee 2001-kii lagu qaaday gudaha dalka Maraykanka. Weerarkaasi waxaa ku dhintay ku dhowaad 3000 oo qof. Waxa uu sheegay in dilka al Sawaaxili uu soo afjarayo xanuunkii hayay qoysaska dadka Maraykanka ee waxyeelladu ay ka soo gaadhay weerarkaasi. Biden waxa uu sheegay in al Sawaaxili cadaaladda la mariyey, sidaa awgeedna meesha ay ka baxday hogaaminta Alqaacida. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu intaasi ku daray in dalka Afghanistan uusan noqon doonin mar dambe meel ay gabaad ka dhigtaan argagixisadu. Saacada ka hor inta madaxweyne Biden uusan warkan shaacin, afhayeen u hadlay ururka Daalibaan Sabiixullaahi Mujaahid waxa uu sheegay in Maraykanku uu duqeyn dhanka cirka ka fuliyey gudaha magaalada Kaabul, balse marna muu soo hadal qaadin dilka Ayman al Sawaaxiri. Saraakiil sarsare oo ka mida Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay sheegeen in xubnaha ururka Daalibaan ay ogaadeen joogitaanka al Sawaaxiri ee magaalada Kaabul, arrintaasina ay tahay mid liddi ku ah heshiiskii dhex maray ururka Daalibaan iyo dalka Maraykanka ka hor intaysan Afghanistan ka bixin ciidamada dalkaasi Maraykanku. Ayman al Sawaaxili oo u dhashay dalka Masar waxa uu gacan ka geystay dhismaha kooxda jihaadoonka ee gudaha dalka Masar. Waxaa lagu tilmaami jiray gacanta midig ee Cismaan binu Laden, waxaanu ka mid ahaa kuwii hal abuuray fikradda uu ku shaqeeyo ururka Daacish. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.